Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saakay Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube inaan idinkaga soo gudbino. Qodobo xiisa badan ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijka aad ku daawanaysaan se waxaa ka mid ah guushii muhiimka ahayd kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo ay ka gaartay Chelsea, iyo Liverpool hal tallaabo u qaaday ku guuleysiga horyaalka Premier League, iyadoona haatan dagaalkeedu uu ka dhow yahay marka la fiiriyo dagaalka City, xitaa haysata fursado ka dhow fursada naadiga kubadda cagta Manchester City. Van Dijk muxuu ka yiri guushii muhiimka ahayd ee kooxdiisa Liverpool ay ka gaartay Chelsea? Maxamed Salaax oo isagu isku qoray rikoor aad iyo aad u muhiima, islamarkaana dhaliyay gool saaruukh ah uu kaga jawaabayay hadalkii ah waxaa tahay argagixiso, islamarkaana bandhig cajiiba ka muujiyey hadalkii uu yiri, qaabkii isagu xidigaas u dabaaldegay. Fasilkeedii ayaanu idiin haynaa. Klopp muxuu ka yidhi guushii muhiimka eed kooxdiisa Liverpool ay ka gaartay Chelsea? Sarri oo isaguna niyajabsan oo isaguna hadlay, David Luizkiisa oo isagu ka daba hadlay rikoorkii muhiimka ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka gaartay ayaanu idinku haynaa kulankaasi. Sidoo kale Salaax oo rikoor kale ku tallaabsaday, iyo waxaanu idiin haynaa tartanka goolalinta halka la kala marayo iyo mid kastaba inta gool uu leeyahay, kulamadii la ciyaaray, iyo Paris Saint-Germain cidda lacagta badan oo xalay lacagtoodii waxba u tari weysay kadib markii la xasuuqay. Wax badan ayaanu idiin haynaa qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan. Barnaamijka Saaka iyo Maxaa Cusub ayaad ku daawanaysaan. Aniguna waa Cabduqaadir Qayska. Arooryo wanaagsan meel walba joogtaan. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa guul muhiima ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Guushan waxay ka caawineysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool in iyadoo ay ku guuleysato horyaalka Premier League, waxaana haysta haatan fursado ka wanaagsan fursada kooxda kubadda cagta City. Qeybta ugu dambeysay barnaamijka ayaan idinku soo gudbin doonaa kulamada u harsan kooxda kubadda cagta ee City iyo weliba kooxda kale ee Liverpool, oo aanu idiin hayno mid kastaba kulamada u harsan iyo suurtagalnimada City iyadoo inay ku guuleysato iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laakiin kulan muhiima kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo ay guul ka gaartay Chelsea, laba gool oo ka kala yimi Sadio Mane daqiiqadii 51aad iyo 53aad, oo Salaax uu kaga jawaabay saaruukh ahayd kubad cajiiba uu ka dhaliyay goolkaas, ayaana kooxda kubadda cagta Liverpool labadaasi gool ayay ku adkaatay, Chelseana sidaas ayaa looga adkaaday. Haddaba hadaladii laga yiri haddii aanu dulmarno, xidiga caanka ee Van Dijk, difaaca kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa guushaasi muhiimka ah ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Chelsea kulamada 34aad wuxuu ka yiri, isagoona ammaanay xidigaha weerarka naadiga kubadda cagta Liverpool. Labadaasi gool Sadio Mane iyo weliba Salaax ayaa u dhaliyay, waxaana kooxda kubadda cagta ee Liverpool mar kale dib ugu soo laabatay jadwalka kala horeynta meesha ugu horeysa horyaalkan ayay hogaamineysaa, iyadoona ka faramaroojisay oo keliya City. Saacad iyo bar ayay hogaanka haysay oo u noqo booskaagii ayaa la yiri, inkastoo City uu u harsan yahay kulan oo Manchester United awalow haatan Liverpool ay sugayso in Manchester iyadu ay celiso United waa City. Van Dijk oo Sky Sport la hadlay ayaa wuxuu yiri: runtii 5 sano ka hor waxay ahayd mid aada iyo aada u rajabeela waqtigan oo kale. Chelsea laba gool ayay nooga adkaatay garoonka waqtiga Liverpool 2014kii, laakiin haatan marka la fiiriyo waxay tahay mid wax badan ka bedelan. Guul muhiim ayaanu gaarnay, aad baan ugu faraxsannahay, saddexda dhibcoodna waxay tahay mid aad iyo aad noogu muhiimsan, ayuu yidhi. Mar waxaa laga weydiiyey tartanka ayaa waxauu yidhi: annagu muhiimadda waxay tahay diiradda inaanu saarno kulamada aanu ciyaarayno. Sidoo kale waxaa noo muhiima inaanu adkaano, islamarkaana kulanka Cardiff iyo weliba kulamada kale inaanu adkaano. Muhiimaddu waxay tahay in anagu diiradda saarno kulamadeenna. Aad baan ugu faraxsannahay guushan, runtii lama soo koobi karo farxadeeda, wax badan ayay iga bedelaysaa runtii marka la fiiriyo. Muhiimaduna waxay tahay inaanu ku raaxaysano kulamadeenna, ayuu yidhi xidigan Van Dijk. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Jurgen Klopp ayaa isaguna wuxuu ka hadlay guusha muhiimka ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka gaartay naadiga kubadda cagta Chelsea, waxaana haatan dagaal u gali doontaa sidii naadiga kubadda cagta City iyadoo horyaalka ay uga qaadi lahayd. Liverpool ayaa laba gool oo muhiim ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, halka City iyaduna ay ka adkaatay kooxda Crystal Palace oo iyadu saacado yar kaliya ka horreysay, islamarkaana hogaanka mar kale dib ugu soo laabatay. Klopp ayaa wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay kooxda aniga aan haysto. Guushu waxay ahayd mid aad iyo aad u muhiimsan. Anigu waxaan dhihi karaa kooxdan waxay tahay mid aad iyo aad loogu raaxaysto. Bandhigeenu wuxuu ahaa mid cajiib," ayuu yidhi. Jawiga Anfield waxau ahaa mid saaxi, muxuu ahaa garoonku mid aad iyo aad u macaana jawigiisu. Runtii waxaanu dhihi karnaa jawi lagu raaxaysta, ayuu yidhi. Maruu ka hadlayay kulamada kale ee kooxda, waxauu yidhi: "Kulanka Porto muhiimaddu waxay tahay inaanu diiradda saarno, kadibna aanu ka fikirno kulanka kale ee Cardiff, iyadoona aanu fiirinayno kulanba kulanka xiga. Muhiimaduna waxay tahay ciyaarba ciyaarta xigta in aanu eegno. Haatan muhiim maaha inaanu eegno kooxda kubadda cagta ee City, laakiin mar waliba waa aynu la socnaa natiijooyinkeeda, laakiin waa inaanu ahmiyad dheeraada siinin oo keliya. Ma doonayno inaan ka fikirno, waxaa muhiima keliya inaan natiijooyinkeena ilaashano." Tababarahan ayaa waxa uu kusoo gabagabeeyey: "Waxaan rajaynaynaa," ayuu yidhi, "inaan ku guuleysan doono dhammaan kulamadii haray. Waxaan u baahannahay keliya in dhibcaha aanu helno si naadiga kubadda cagta ee City kufideeda aan uga faa'iideysano," ayuu yidhi. Geesta kale, tababaraha reer Talyaani ee haatan layliya kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa isagu wuxuu ammaanay Sarri, ninka caanka ee Jurgen Klopp, iyo weliba qaabka isagu looga adkaaday kooxdiisa ayuu sidoo kale ka hadlay. Liverpool ayaa guul muhiima ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyadoona soo afmeertay sanado badan oo dhibaato ka haysatay inay ku guuleystaan garoonka Anfield. Waxauu yidhi: "Runtii way dheeraatay, muhiimaduna waxay ahayd inaanu wax badan ka badano, laakiin maysan dhicin." Sarri ayaa maruu hadlay wuxuu yidhi: "Liverpool haatan waxay kamid tahay kooxaha ugu xoogan ee Yurub, laakiin marka la fiiriyo waanu dadaalnay. Mar waliba waxaan isku daynay sidii aan ciyaartu mar walba u adkeyn lahayn. Ugu dambeynna waanu guuleysan weynay oo fursado badan ayaanu helnay, waanu luminay fursadihii. Runtii waxaanu rajeynaynaa in wax badan ay hagaagaan," ayuu yidhi. Ma dhihi karo kooxdaas ayaa ku guuleysan karta. Mar wax laga weydiiyey ayay ahayd cidda ku guuleysan karta, waxauu yidhi: "Ma dhihi karo ciddaas ayaa ku guuleysan karta, sababtoo ah xilciyaareedku waa uu dhow yahay. Dhibic ama laba dhibic ayaa laga yaabaa in lagu qaado, laakiin lama ogaan kara," ayuu yidhi. Naadiga kubadda cagta Chelsea oo haatan layliyo Sarri ayaa iyada u dagaalami doonta kaalinta afraad iyo saddexaad. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo Tottenham iyo Manchester United ayaa iyaguna waxay iyaguna koobkoodiiba u yahay kaalinta afraad iyo saddexaad, kuwaasoo iyaguna doonaya labadaasi kaalmood in iyagu ay ka faa'iideystaan, mid kastana doonaysa in Champions League iyadu ay usoo baxdo. Xidiga caanka ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool u ciyaara waa Maxamed Salaax. Boqorka Masaarida ayaa ka jawaabay kadib markii gool cajiib oo ku dhaliy. Ninkan ayaa toddobaadkan gudihiisa waxay ahayd markii taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyagu ay aflagaadeeyeen xidigan, markaas oo argagixiso ay ku tilmaameen, balse waxa uu ka jawaabay fal cajiiba, islamarkaana garoonka gudihiisa shabaqoodii ayuu wuxuu u qarxiyey mid aan la maqal oo la arag ay ahayd. Runtii goolkaas wuxuu mid cajiiba oo uu isagu banaanka uu ka dhaliyay. Waxay ahayd mid kamid a goolashiisa ugu quruxda badan ee xilciyaareedkan uu dhaliyey. Goolkaasi labaad uu dhaliyay ayaa xitaa wuxuu qariyay goolka hore ee Sadio Mane uu dhaliyay. Xitaa haddii uu dhalin lahayn ama ciyaarta ay ku dhammaan lahayd, amaanta idil waxaa lahaan lahaa Sadio Mane. Hadda xitaa waxaa laga yaabaa in natiijadeeda lagu sheegin ee qofka natiijada idil waxaa qarisay goolkii saaruuqda ah ee cajiibka ah ee Salaax. Goolkaasi waxa uu ahaa mid kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadu sidaasi uu ka caawiya, labadaas ayayna ku adkaatay. Maruu hadlayay islamarkaana warbaahinta la hadlayay, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan jecelahay," maruu ka hadlayay qaabka u dabaaldegay, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan jecelahay yoga, sidaas ayaana u dabaaldegay. Goolkaasi wuxuu ahaa markaan dhaliyay kadib maskaxdeeda ayay kusoo dhacday anigoo aan fakerin," ayuu yidhi. "Waxaan dareemay marka inaan ficil sameeyo kadib goolkaasi." Sky Sport maruu la hadlay ayaa wuxuu yidhi: "Kubaddu waan tuuray anigoo xitaa aan ka fikirin. Waxaan dareemay keliya inaan u baahanahay inaan tuuro si xoogan weliba, waxaana xaqiiqdii aan ku nasiib badnaa in kubaddaasi ay shabaqa ay degtay. Aad baan ugu faraxsanay," ayuu yidhi. Mar wax laga weydiiyey Salaax ayaa waxa uu isagu yidhi goolkiisa ugu fiican, wuxuu yidhi: "Goolkaygii xilciyaareedka hore aan ka dhaliyey Everton, isagu xilciyaareedka hore wuxuu ahaa mid aad iyo aad u cajiiba, sababtoo ah qiimaha derby Merseyside ayuu lahaa," ayuu yidhi. Henderson waxa uu isagu ciyaartu ka dhigaa mid waliba wax walba ka sahlan, islamarkaana goolkaasi dhalintiisu door weyn ayuu ku lahaa. Mar walibana waa uu sameeyaa wax waliba, maxaa yeelay inagu sida ayaan ku tababarna, ayuu yidhi, maadaama amaradana aan fulino garoonka gudihiisuna aan sidaas ku sameyno, ayuu yidhi. Kulamada inoo haray muhiimadeenu waxay tahay inaanu adkaano, islamarkaana aan ku guuleysano koobka. Sidoo kale waxaan rajeynaa in adiga kubadda cagta ee Chelsea waa City iyaduna ay dhacdo ama ay lumiso dhibco. Si cad ayuuba Salaax u sheegaya, wuxuu leeyahay: "Waxaan jecelnahay anagu City in dhibco ay ka lumaan," oo cad macnaha oo uu ku sheegayo in iyagu waxba uusan la gambanaynin macnaha.
Hadafkeenu wuxuu yahay inaanu ku guuleysano horyaalka wadankaasi Premier League, ayuu yidhi. Muhiimaddu waxay tahay waan u dagaalami doonaa dhammaan xilciyaareedka, ayuu yidhi. Difaaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea, David Luiz, ayaa isaguna wuxuu ka hadlay sida uu ugu murugeysan yahay guuldarada xanuunka badnayd ee kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waa Salaax iyo Maanaha golol ay ka dhaliyeen ayaana looga adkaaday goolashaasi kulamo ka tirsan toddobaadkii 34aad, waana Salaax iyo Maane ayaa ka habaarsaday Luiz iyo ciddiisa. Sky Sport ninkan uu la hadlay wuxuu yidhi: guuldarada Liverpool naga soo gaartay waxay mid adag, fursado badan ayaanu haysanay, laakiin fursadaheenu anagu maana ka faa'iideysan, iyaguse waa ay ka faa'iideysteen. Ciyaar fiican ayaan soo bandhignay, wax goola maan dhalin, anigu aad baan u murugeysanaya, ayuu yidhi. Sahal maaha inaad ku ciyaartay garoonka Anfield. Waxay haystaan fursado dhowr, tababaro weyn ayay haystaan, way dagaalameen, horyaalka ayay u dagaalamayaan. Sidoo kale waxay leeyihiin xamaaska amaba taageerada ama dareenka taageerayaasha oo runtii aad iyo aad u cajiiba. Mar wax laga weydiiyey kaalinta afraad ee wuxuu yidhi: dhibco maan ku helin Anfield, laakiin waxaan rajeynaa inaan u dagaalami doono dhammaan kulamada hare, ayuu yidhi. Rikoorada haddii aanu eegno, naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa adkaatay laba gool oo Sadio Mane iyo weliba Salax ay ka kaleen ayay ku adkaadeen toddobaadkii 34aad. Sidaas waxay ugu soo laabatay hogaanka, iyadoona naadiga kubadda cagta ee City oo hal saaci bar iyadoo hogaankaas kursiga ku fadhida ayaa laga leexiyey oo la yiri: booskiini annagaa kusoo noqonay, ordo booskiini ku laabta. Nadiga kubadda cagta ee Reds sida ayay guusha muhiimka ku gaartay, iyadoona guushaasi ay ka caawinayso islamarkaana ay ku barbaraysay rikoor aad u muhiim ah. Xilciyaareedkii 2013 2014 ayay sidaasi intaan lamid ah ayay adkaatay, haddana waa ay barbaraysay. Waqtigaasi waxaa la elinaya Brendan Rodgers, ninkan oo tababarihii hore ahaa. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxay rikoore kale ku tallaabsatay, islamarkaana xidiga weerarka u ciyaara Maxamed Salaax ayaa isaguna wuxuu gaarayaa rikoore cajiiba. Xidigan waxa uu kamid yahay xidigaha ugu fiican ee dunida haatan ka ciyaara. Salaax ayaa isagu daqiiqadii 51aad dhaliya gool cajiib ah, kaasoo meel fog uu kasoo toogtay, waxaana sidaas uu ku barbareeyay rikoor muhiim ah, isagoo sidoo kale ka baxay abaartii ka haysatay goolasha uu ku dhaliyay garoonka Anfield. Waxaana haatan uu isagu ahaa goolkaasi meel fog mid uu ka dhaliyey Anfield. Waxaa ugu dambeysay inuu ka dhaliyo ilaa iyo bishii February, isagoo haatanna kooxda kubadda cagta ee Liverpool goolalinta garoonka Anfield ugu soo laabtay. Sidoo kale kulankii Southampton iyo gool cajiiba hore u dhaliyey. Salaax goolkaasi uu dhaliyay islamarkaana wuxuu ka caawiyay guusha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Opta Joe ayaa waxay ku waramaysaa in xidigan goolka uu dhaliyay uu ahaa midkii isagu banaanka uu ka dhaliyay tan iyo bishii Janaayo 2018-kii. Macnaha goolkii uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Southampton waxaa laga soo qaaday in isagu uu ahaa kubadda afka hore ee goosha, laakiin midan banaankeeda tan iyo bishii Janaayo ayaa u dambeysay 2018-kii inuu ka dhaliyo goolkiisaa lamid ah, sida ay Opta ku tilmaamayso. Fircoonka Masaarida ayaa sidoo kale waxa uu ahaa mid kamid a goolasha ugu muhiimsan ayuu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isagoo haatan rikoor muhiima ku tallaabsaday. Haddii aanu dul marno tartanka horyaalka goolalinta ee Premier League, waa lagu tartamaya. Xidiga Maxamed Salaax ayaa 19 dhibcood, 19 gool leh. Sergio Aguero isaguna 19 ayuu leeyahay. Sadio Mane 18 ayuu leeyahay. Xidiga caanka ee Raheem Sterling 17 ayuu leeyahay. Aubameyang 17 ayuu leeyahay. Harry Kane 17 ayuu leeyahay. Xidiga kale Eden Hazard 16 ayuu leeyahay. Kulamo kale ayaa la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta ee City ayaa iyaduna adkaatay oo 3 gool iyo gool iyadoo kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Guushaasi waxay ka caawisay kooxda kubadda cagta ee City iyadu in kaalinta ay la wareegto horyaalka, islamarkaana kaalinta koowaad ay tagto ka hor inta aysan soo badin Liverpool oo haatan booskeedii ay dib ugu noqotay. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa xalay tole xasuuq daran ku dhacay. Paris oo xidigahaas haysata, islamarkaana haatan lacago fara badan suuq gelisay, haddii Lille ay uga adkaatay shan gool, ka waran? Shan gool maaha, hal gool maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, waa 5 gool iyo gool ayaa looga adkaaday. Mbappe meelaha uu taagtaagnaa, waxaa kaloo sidoo kale Draxler ayaa u joogay, Dani Alves ayaa u joogay, xidigo badan ayaa garoonka ugu joogay, wax keeda maysan u ciyaareen inta badan, laakiin marka la fiiriyo xidigaheedu waxay ahaayeen kuwo joogay oo intooda badanba ciyaarayay. Sida ayaa looga adkaaday. Kulan kale ayaa jiri doona caawa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ciyaari doonta. Realna waxay noqotay kuwa haddii Arsenal iyo Chelsea ay ciyaaraan maalmaha Khamiista oo Europa League ay ciyaaraan, naadiga kubadda cagta ee Real Madridna Isniin bay ciyaartaa, sababtoo Isniinta waxay ku ciyaartaa in Isniinta waxaa ciyaara kooxaha Arbacada iyo Khamiista iyo weliba aan ciyaarayno tartan dhan aan kamid ahayn, si iyadu loo kala nasiyo kulamada, islamarkaana maalinta Isniinta, maadaama habeen dambe iyo habeen ku-xig aysan tartan iyadu lahayn oo Yurubkiina laga soo reebay, kulamo kale aysan jirin. Sidaa daraadeed naadiga kubadda cagta ee Real Madrid Isniin ayay ciyaareysaa oo Leganes ayay la ciyaari doontaa, oo reer Isniinna caawa ayay ciyaari doonaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Guud ahaan barnaamijkeena saakay maxaa cusub inta ayaan ku joojina. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ee idiin soo saar intaan ku kulmi doono. Salaam.